Warqad ka soo baxday guddiga baarlamaanka amaba guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi lagu kala diray guddigii u qaabilsanaa maaliyadda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ayaa kala diray guddigii miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka ee golaha shacabka, iyadoo guddoonka uu soo dhisi doono guddi cusub oo lagu bedelaya guddigaasi la kala diray. Warqad uu ku sixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa lagu sheegay in lagu kala diray dhammaan xubnihii guddiga maaliyadda Soomaaliya ee golaha shacabka. Sababta ayaana lagu sheegay inay iskhilaafeen guddiga, islamarkaana ay noqdeen laba dhinac ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena baarlamaanka hortiisa ay keeneen wax aan lahayn cadeymo. Wixii wararka ka soo kordha haddii aan lahawadul ogolaado wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka ay u tageen dalkaasi iyo sidoo kale kulamo ay la qaateen shirkadda Favori iyadoo maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkaasna Turkiga waxaa inooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Shirkan ayaa waxa uu socday muddo ku siman 8 saacadood oo xiriir ah oo aan loo kala kicina, wuxuuna u dhexeeyey wasaaradda duulista Soomaaliya iyo madaxda sare ee shirkadda Favori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan. Dib ugu noqoshada heshiiskii ay kula wareegtay maamulka garoonka ayuu ajandaha ahaa, iyo weliba inay jiraan dulduleelo badan oo ka muuqda heshiiskaasi, taasoo aan dan u ahayn dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa iiga warbixiyey ajandaha shirkan laba geesoodka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Mar kastana halkan waad nagu soo dhaweysaa arrimaha Soomaaliyana runtii interest baad ka tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ilaaba waxaan kasoo shir aan la yeelanaynay shirkado Turkish ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Ugu horreysay shirkadda Favori oo maamusha airportka Muqdisho maalgelisayna. Shirkaddaasi waxaa lala galay heshiis 13-kii. Waxaan u joognaa in aan heshiiskaasi aan dib u eegis ku sameyno oo aan heshiis cusub sidii loo saxiixan lahaa inta uusan dhammaanin sanadkan gudihiisa ayaan ku jirnaa. Heshiiska cusub oon rajeynayna inuu ahaan doono heshiis macquul ah oo dowladda Soomaaliyana runtii wax u tari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiir Omar ayaa waxa uu ii sheegay inay jiraan dulduleelo badan oo heshiiskaasi ka muuqda iyo weliba waxyaabo badan oo shirkadda Favori aysan fulin.
Dulduleeladaasi runtii maadaama hadda aan ku jirno negotiationkii, wadahadalkii aan ku jirno, waxaan rabnaa hadda iyo wixii laga bilaabo sidii loo sixi lahaa. Waxaa ka mid ah oo jiray ballanqaadyo in dukaamo, for example, laga dhiso terminalka hortiisa oo kale oo iyaga ahayd inay qabtaan aanan weli la qaban. Waxaa kaloo jiro airportka naftiisa horumar kale ka baxsan terminalka buildingka dhisan ka baxsan oo bannaanka ah oo badan oo loo baahnaa in la qabto waqtigiisa inaan lagu qabanin. Way jirtaa iyagana waxyaabo badan oo ay soo kordhiyeen oo intii la filaya ka badan ay sameeyeen, laakiin runtii dhinaca dowladda aan matalayno, innaga shacabka Soomaaliyeed aan matalayno, waxyaabo loo qaban lahaa oo aanan la qaban ayaa jira. Waxyaabahaas ayaa waxaan kusoo daraynaa iyo also la xisaabtanka. Haddii tusaale ahaan ay kaa soo daahdo boorsadaada oo diyaaradda keentay oo Muqdisho taalla, inaad sugto 2 saacadood aad ku sugto airportka gudihiisa oo kale, muxuu yahay consequencega? Waxyaabaha shirkadda mas-uuliyaddeeda ma caddo waxyaabahaas oo idil, sababtoo waxaa laga yaabaa xilligii la gelayay heshiiskaasi lagumaba fikirayninba shicibka wax u qabashadooda dhinaca customer satisfactionka waxa la yidhaahdo, dadka serviceka loo qabanayo oo kale, imise qof imise saacadood ayuu qofka taagnaan karaa si uu u helo boarding passkiisa oo kale, hadduu rabto qofku inuu cabasho sameeyo xaguu ku caban karaa oo kale. Waxyaabahaas oo dhan oo aanan kontaraaddii hore aad uga caddeen Ayaan hadda xaqiijinaynaa oo cadeynaynaa dowlaheedna.
Intuu wasiirka uusan soo gaarin magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga ayaa waxa uu shir caalami ah uu kaga soo qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay in lacagaha hawada Soomaaliya ka soo xarooda ay ku soo dhacaan gacanta dowladda Soomaaliya.
Ujeeddadu waxay ahayd hay-adda ICAO oo muddo badan qabanaysay, dhowr iyo 20 sano lacagta Soomaaliya hawadeeda aruurinaysay, ayay waxay ahayd ujeeddada in laga soo wareejiyo si toos ah lacagta laga qabto diyaaradaha mara hawada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya loo soo shubo. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan idiin sheegay in arrintaasi ay soo dhammaatay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday in ay la xisaabtanto isla markaana ay dabagasho heshiisyo horey ay qalinka ay ugu duugeen xukuumadihii hore ee dalka maamulkiisii soo hayay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka ama booqasho ku marayay qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa wuxuu maanta dhagax dhigay degmada Ceel Afweyn xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmadaasi Ceel Afweyn. Warkaasna waa halkaasi nooga soo diray wariyeen halkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 3 cisho ah ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Ceelafweyn, isaga oona ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo degmada Ceelafweyn laga hirgelin doono. Waxaana halkaas ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ayay ahaayeen oo dildilaac badani ku jiro, waxay noqdeen waxaan dib loo hagaajin karin. Muddo dambe kabacdi halkaas saddex maqsin baa laga dhisay. Saddexdaa maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisya noo yahay. Waxaanu markaa go'aansannay inaannu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryara iminka iyaga laftoodu dayaca badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Ceelafweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceelafweyn, magaala madaxda degmada Ceelafweyn. Kusoo dhowow, madaxweyne.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Universal TV, Ceel Afweyn.
Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo shir jir ay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinkii markaasi laga samayn lahaa golaha deegaanka iyo kan deegaanka amaba deegaanada ay markaasi noqotay inaan markaas uusan dhici karin doorashadaasi xilligii loogu talagalay, isagoona u sababeeyey inay jiraan caqabado badan oo hortaagan guddigaasi doorashooyinka. Warkaasna waxaa soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay weheliyaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa uu sheegay inaanay qabsoomi doonin doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, kuwaasoo dhici lahaa 29-ka Maarij ee sanadka soo socda. Guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa soo bandhigay caqabadaha ka hor yimid ee u dhici waayeen doorashooyinkaasi xilligaas loogu talagalay.
Komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay, Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato. Haddaba Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, magaalada Hargeysa.
Wasiiro iyo xildhibaana labada gole ayaa waxay ka qayb galeen dooda cilmiyeed ku saabsan caafimaadka, taasoo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Banaadir, aan idhaahda Jaamacadda Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Dood cilmiyeedkan ku saabsanaa caafimaadka iyo horumarinta bulshada oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay gudaha caasimadda, iyadoo looga hadlayey khataraha caafimaadka iyo daaweyntiisa. Sanatare ka mid ah aqalka sare, ardayda, maamulka jaamacadda, xildhibaano ka mid ah golaha shacabka, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti kale ayaa madashan ku sugnaa. Dr Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda, Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta bulshada, iyo Brofesor Maxamed Axmed Macalin oo ah guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankooda si wada jir ah uga hadlay muhiimadda cilmi baaristan caafimaadka oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho.
Conferencegan maanta aan u joogno waa kii saddexaad, maadaama kii koowaad uu ahaa April, uu ku saabsanaa engineeringka iyo computingka, Julyna aan qabanay business management and social science. Kan waa kii koowaad ee ku saabsan barashada cilmiga caafimaadka iyo daweynta. Wixii looga hadlay iyo waxa looga hadli doono waxaa u malayn aad dhegeysteen khudbadihii keynote speakerska. Cudurro badan oo Soomaaliya aan laga aqoonin in meesha aan ku baran. Ujeedka conferencegan aan ka lehen wuxuu ahaa in aqoon-yahanada ay isku wareystaan ama dadka industry ku jira. Industryga markaan dhahayo, markaan caafimaadka hadlayno, waa maxay? Waa health care systemka oo kale, isbitaalada iyo wixii lamidka ah.
Bandhig cilmiyeedkan waa fagaaro ay ku kulmaan cilmi baarayaasha, takhaatiirta iyo aqoon-yahanada kale iyo cid alla ciddii danaynaysa arrimaha la xiriira caafimaadka iyo kor u qaadista adeegga caafimaadka ee dalka. Waxyaabaha laga qoro dalkeena inta badan waxaa laga soo xigtaa dad ajnabi ah oo si dhab ah aan xoogaal ugu ahayn dalkan ama ka leh dano siyaasadeed.
30kii sano oo dhibaatadani dalkan ay ka jirtay, dowlad la'aantuna ay jirtay. Maanta haddaan taagannahay inaan dalkaygii iyo dadkaygiiba caafimaadkooda inaan tijaabo ka samayno, research, Inaan ka soo saarno natiijooyin ardadii jaamacadaha dhiganaysayna ay maanta heerkaa joogaan. Waxaan rajaynayaa inaan ku baraarugsannahay inaan dalka Soomaaliya caafimaadkiisa hanan doono haddii Alla idmo, insha Allahu, sidaan rajaynaya.
Senator Samsom Daahir Maxamuud oo ka mid ah golaha aqalka sare iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Cabdulaahi ayaa muhiimadda hawshan ku tilmaamay in ay tahay mid xilligeeda lagu soo beegay.
Waddankan dhibaatada uu soo maray iyo burburka uu soo maray anagoo og, aniga specially waxaan ahay dadkii waddanka joogay oo aanan ka bixin, goobjoogna u ahaa wixii soo maray waddankan iyo waxa hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Maanta waxaan maraynaa inaan conference cilmiyeed aan qabsano. Jaamacadda waan kaga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula dardaarmaynaa inay juhdigeeda hadda ay waddo ay sii laba jibaarto.
Aniga halkan waxaan idinku xasuusinayaa madaxda dowladda maalmahani waxay aad iyo aad ay ugu celceliyaan isxilqaan barnaamij la yidhaahdo. Idinkaa hore isu xilqaamay aan idin leeyahay, waana wax run ahaantii lagu farxo, run ahaantii aad iyo aad loogu farxo. Isxilqaankaasi idinku idinka soo bilowday ayadoon meesha dowlad jirin, ayadoon wasaarad jirin. Taasina waxay tusinaysaa ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyeed markay wax u jeestaan inay run ahaantii ay ka dhabayn karaan, xaqiiqana ay tahay. Waxaan halkan idin sheegayaa in wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeedaba ay garab taagan tahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa wuxuu ka warbixiyey socdaaladii uu ku soo bixiyey amaba uu ku soo maray gobolada maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxaa Garowe inooga soo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Madaxweynaha Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay socdaal dheer oo kusoo kala bixiyey inta badan gobolada Puntland, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay intii uu safar ku jiray iyo kulamadii uu bulshada la qaatay. Waxa uu sheegay in Puntland ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid arrimo bulsho. Waxa uu sidoo kale digniin u diray madaxweynaha talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sidaad la socotaan, waxaan 1dii bisha Nofembar ilaa iyo 25-keedii safar ku kala bixinay in badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Safarkaa waxaa igu weheliyey cuqaal, siyaasiyiin, suxufiyiin, waxgarad kale oo ka badan 120 qof. Safarkaa waxaa ugu magac darnay talo iyo tabasho, in aan aragno, dhagaysanno talooyinka bulshada iyo waxyaabaha ay tabanayaan si aan gundhig uga dhigno asaaska isbeddelka aan rabno inuu dalka ka dhaco. Waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool Galdogob, Godad, Gaalkacyo, Cagaaran, Bacaadweyn, Xarfo, Buurtinle, Jalam, Garawe, Dangorayo, Qardho, Sheerbi, Xidda, Waaciye, Alxamdulilah, Laas Barwaaqo, Carte, Carta, Carmo, Ceeldaahir, Cawsame, Madigale, Rat, Gumad, Badhan, Dhahar iyo xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo qaar kale oo ka mida deegaanada Puntland, halka ay noo dhiban yihiin qaar kaleeto oo aan booqan doono haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan maanta soo bandhigaynaa oo doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan safarkii qaatay muddada bisha ku dhow ee aan ugu kuurgalaynay xaaladda dhabta ah ee Puntland iyo shacabkeeda. Waxaa safarkayga kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka difaaca, saraakiisha booliiska, isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan booqannay muddadii aan socdaalka ku jirnay xarumaha adeega bulshada sida isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha daryeelka bulshada, xarumaha dhallinyarada. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qodobo ka mid ah waxyaabihii ay noo sheegeen bulshaweynta reer Puntland ee aan shirarka guud iyo midka gaar ahaaneed la qaadanay, wixii aan dhaayaha iyaga ku soo aragnay oo aan markhaanti ka nahay.
Waxaan xaqiijinnay in Puntland ka jirto dhibaatooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid adeeg bulsho iyo mid amni. Markaan dhegaysanay shicibka iyo beelaha in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland, waxay noo sheegeen in maamulku faragelin ku hayo soo xulitaanka xildhibaanada. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan beelaha soo xulanaya xildhibaanada una madax banneeyaan qofka ay doonayaanin. Labo, waxaan uga digaynaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in aanu isku dayin dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ma jirto sharci ama qodobo dastuuri ah oo uu ku heli karo dhismahooda. Sidaa darteed dhismaha guddi kasta oo uu isku dayo inuu u adeegsado danaha gaarka ah waxay noqonayaanin kuwa aan shaqayn.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta daah furay bandhig carweed oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray carwo bandhigeedka ganacsiga Jubbaland, taas oo ay soo abaabushay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Carwadan laga daahfuray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa sheegay inay farxad u tahay qabsoomidda maanta carwo bandhigeedkan Jubbaland, wuxuuna sheegay in lasii wadi doono horumarinta barnaamijyada lagu kobcinayo ganacsiga.
Waxaa farxad noo ah inay noo qabsoonto maantu ay tahay bisha 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynaya. Aad iyo aad madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha, kalkaalaha, iskudubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeerna jecel hay'adaha ganacsiga, amniga iyo waxbarashadii caafimaadka inaad horumarayso. Aad iyo aadaana kugu mahadinaynaa madaxweyne kasoo qaybka aad nagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagana waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, annagoo kaashanayna waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo carwadan bandhiga daahfuray ayaa dhankiisa sheegay inay tahay carwo muhiima, islamarkaana ganacsatadu ay soo bandhigi doonaan wax kasta oo ay ka ganacsadaan, wuxuuna sheegay in aaday u wanaagsan tahay hal abuurka iyo sidoo kale kobcinta ganacsiga.
Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxdaa ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaanaa, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta ah, waxa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata waxa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul aad u badan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dowladdu lahayd oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal. Horeyba waxaan u sheegnay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo in laga dhigto, laakiin shardigu muxuu yahay? Ganacsato isu timid oo private sectorka, dowladdu hadday rabto sheer ku leedahay ama yayna ku lahaan, intay isu tagaan inay ganacsi midho dhal ah oo muuqanaya ay samaystaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiinna kulli meel yaroo hoosuu ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinla ah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo baqaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnaa. Iyo inaan iska daba warwareegi bahasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo.
Lama huraan waa caws jilaala, waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dega gobolka Mudug ayaa waxay munaasabad u sameeyeen musharax markaasi la yidhaahdo Maxamed Cismaan Cali Maad, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxaa inoo soo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Ahaa qada sharaf ayaa mid ka mid a beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dega gobolka Mudug waxa ay magaalada Gaalkacyo ugu sameeyeen musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Calimaad. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Waxgaradka beesha ee gobolka Mudug oo qada sharafta u sameeyey musharaxa ayaa munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Maanta xafladanu waxay ahayd taageeris aanu ku taageerayno marka koowaad, kuna macsuunnay una muujinayno taageeradayada iyo cududayada haddaanu nahay dad jaaliyadda joogta gobolka Mudug ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaannu taageerayno Maxamed Cismaan Calimaad, musharaxa 2019-ka. Maxamed Cismaan Calimaad, Ilaahay idankii inaad guulaysataan oo Ilaahay ka baryanaa.
Halkaa waxaa idinka iftiimaysa inuu musharaxiintaa kale ka kalsooni roon yahay, waayo bulshadii uu ka dhashay ayaa qaybo ka midii isu xilqaameen. Dee mid kaloo la isu xilqaamayna weli inama soo marin, inuu dambaynayana mooji. Intaa halkaa ayaan kaga harayaa. Waxaan raacinayaa musharaxiintii horey noo soo maray ee Puntland madaxweynayaasha ka noqday, marka laga reebo Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, inta kale ee ifka saaran ama dhimatayba mid nooga run sheegay qowlkuu noo qaaday ma uu jiro.
Sidoo kale odayaal dhaqameedka gobolka Mudug ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadan oo ahayd qada sharaf.
Say ugu soo dhoweeyeen baanu ula soo dhoweynaynaa, raalli baanu ka nahay, xaq bay u leeyihiin, waa dad reer Mudugah.
Injineerku wuxuu yaqaanaa arrimaha bulshada oo dhan. Wuxuu halka kan u og yahay in Sool iyo Sanaag keliya maahee, Puntland intii dee dastuurku qorayo inta ka maqan maskaxduu ku hayaa.
Hawsha uu ballan qaado ugu horeysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga rabaa. Wixii kale waxay noqonayaan naashnaash bay noqonayaan haddii lahaydmo.
Waxaan leeyahay musharax Injineer Maxamed Cismaan Calimaad, haddii xilkaa Alla kugu guuleeyo, oo Ilaahaybaa awoodda haye, maanta xilkaa Alla kugu guuleeyo, meesha noogu darani waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Calimaad. Waxa uu sheegay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn uu xoogga saari doono soo celintooda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Puntland.
Xilka aan isu soo taagay waxa ugu weyn oo aan isugu soo taagay inay tahay waxyaabaha ay u horeyso ceebta iyo muddada dheer ee deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta maqan oo Laascaanood oo magaalo madaxdii u weyn tahay, wixiina ka haystay inaan iska qaadno culaabtiina ka haysatay haddii laha idmo. Waxaan ballan qaadayaa, ballanqaad Ilaah baa iska leh, si jad ah oo dhab ah inaan uga shaqeeyo haddaan xilkaa ku guulaysto, in si kastoo aan ku gaari karro midnimada Puntland iyo wixii aynu wada dhisannay inay u soo noqdaan, aynuna u gaarro hadafkeennii ahaa Puntland midah oo aynu si nabadgelyaha innaguna ugu nool nahay, dadka dariskaana kula nool nahay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu kala diray guddigii maaliyadda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga maaliyadda ee golahaasi. Sababtu waxa ay ku sheegeen isbarbaryaac iyo khilaaf hareeyey xubnaha guddi hoosaadka maaliyadda dalka. Go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ayaa jawaab u ah warbixin ay toddobaadkii lasoo dhaafay soo saareen guddiga miisaaniyadda iyo qorshaynta baarlamanka, taasi oo lagu soo bandhigay musuq baahsan oo hareeyey xukuumadda iyo gobolka Banaadir. Arrintaasi waxa ay dhabarjab ku noqotay guulaha ay xukuumadda ka sheegatay hannaanka maaliyadeed ee dalka.
Warbixinta guddiga waxa ay ahayd qarax siyaasadeed oo lama filaan ku noqotay dowladda, iyadoo loo arko arrintaasi in ay tahay dhaawac gaaray hufnaanta dhaqaale ee ay xukuumadda ku faantay lana wadaagtay dunida inteeda kale. Falcelinta xukuumadda ee xaaladdan ayaa loo arkaa in ay sabab u tahay kala qaybsanaanta xubnaha guddiga maaliyadda iyo go'aanka guddoonka golaha shacabka ay ku kala direen guddigaasi. Ka hor go'aanka guddoonka golaha shacabka muddo 2 cisho ah waxaa baaqday kulankii baarlamanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen guddoonka golaha iyo xukuumadda in ay carqaladaynayaan howlaha baarlamanka.
Waxaanu aaminsannahay xiritaanka golaha shacabka ee maanta inuu qeyb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogtayntu. Waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd golaha shacabka.
Shaki kuma jiro in guddoonka golaha shacabka ay awood sharci u leeyihiin kala diridda guddiyada golaha, laakiin su'aasha laysweydiinayo ayaa ah saamaynta ka dhalan karta isku milnaanshaha sii kordhaya ee xukuumadda iyo golaha sharci dejinta. Maalin ka hor, xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu, ayaa warfidiyeenka u sheegay in xukuumadda hadda jirta ay tahay tii ugu qallafsanayd marka loo eego habdhaqankooda ku aadan warbaahinta iyo guud ahaan xuriyatil qowlka.
Habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag. Waxay samaysay laba arrimoodoo waaweyn oo horey aan u dhicin. Kow, inay caburin ku sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo.
Dadka qaar ayaa qaba in hoggaanka dowladda hadda jira ay awood kasta u adeegsanayaan dhinacyada dhaliila siyaasadda ay ku maamulayaan dalka, waxaana weli muuqata tallaabooyinkii adkaa ee ay dowladda ku wajahday khilaafkii kala dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo ridistii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa soo gaaray siyaasi injineer Cali Axmed Cali Gamuute oo u sharaxan xilka madaxtinimo ee Puntland doorashada sanadka dambe kusoo wajahan Puntland. Musharax ayaa waxaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid a bulshada magaalada Boosaaso, isagoona markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Boosaaso halkaasi kula hadlay dadka soo dhaweeyey. Ugu horreyn qaar ka mid a waxgaradka ku sugnaa goobta ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey.
Dhammaantiin dadweynaha iyo shacabka, odayaasha, musharaxa madaxweynaha Axmed Cali Axmed Gamuute soo dhowow baan leenahay. Madaxweyne soo dhowow, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaa ku soo dhaweynaya simadaada, nabadoonnadaada, shacabka dhammaan waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay guul baan leenahay, guul.
Muute musharaxa maanta halkaa nasiibka u yeeshay inaan isugu nimaadno oo runtii aanu ku ognahay inuu yahay nin dalka u soo shaqeeyey oo daljooga oo xurmad iyo sharaf iyo intii magaranaysaa dadakan arrimahooda hoose iyo kuwooda sare iyo dhammaanba qiyaas ka haysta dhibaatooyinka dalka ka jira. Taasuna waxayna tusaysaa inaan si weyn u soo dhoweyno.
Hambalyo, hambalyo waxaan leenahay madaxweynaha musharaxa ah Axmed Cali Gamuute ha ku guulaysto, madaxweynaha ku guulaysto. Axmed Cali wuxuu ahaa nin dalka ku koray, waxna ka qabtay, wasiir ka soo noqday, yaqaan bulshada habkeeda iyo nidaamkeeda.
Musharax Cali Axmed Gamuute oo la hadlayay dadka soo dhaweeyay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana Puntland iyo doorashooyinka soo wajahan ee uu ka mid yahay dadka u sharxan.
Hawsheennii maantay bilaabatay oo kow ay tahay, qof kastana mas-uuliyaddu way saaran tahay. Dhammaanteen waa wadar mas-uuliyad wada oo aynu wada leenahay, inaynu wada halganno, u wada dhaqaaqno.
Marka ma kala lihin xil, ma kala lihin ee waxaynu leenahay. Arrinta kale oo aan jeclahay inaan xoogaa guud maro waxa weeye Dabay iyo dekadda Boosaaso. Waxaan jeclahay xoogaa yar inaan yaro taabto waxa ay doonayso Dabay. Dabay waxay doonaysaa inay inagu dul noolaato. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano oonu ka fadaysanno badaha yaga iyo khayraadka Ilaahayna siiyo nagu manaystay. Anna safar baan soo galay, hase yeeshee madaxdeenna oo madaxweyneheenna Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali, waxaad ka maqashaan isaga oo leh Soomaaliya Muqdisho maaha. Waa dhab, Soomaaliya Muqdisho maaha. Hase yeeshee hadalku ma dhammaystirna oo annagu waxaan leenahay Soomaaliya Muqdisho maaha, Puntlandna Maxamuud Salebaan maaha.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Sidoo kale musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland u tartami doona isaguna oo la yidhaahdo Saciid Deni ayaa isna waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Maxamuud Cabdirasaaq Fastansig ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Doorashada madaxtinimada Puntland ay ka harsan tahay wax ka yar 40 beri, waxaa deegaanada Puntland ka socota soo dhoweyno loogu sameynayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Qardho waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey musharax madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bannaanka magaalada waxaa kaga hortegay qeybaha bulshada Qardho. Markuu musharaxu soo gaaray goobta soo dhoweynta, wuxuu salaan farxadeed la dhex maray dadweynihii soo dhoweynayey, waxaana hareeraha musharaxa lagu arkayay iyagoo ay dhinac socdaan fardaha ay caanka ku tahay magaalada Qardho. Afaafka hore ee hoolka beeyada wuxuu musharaxu kula hadlay boqolaal taageerayaashiisa. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo qaar ka mida nabadoonada deegaanka ayaa hadallo soo dhoweyn u badnaa ka jeediyey goobta ay ku soo dhoweynayeen musharax Deni.
Hadalkan ku soo dhoweynaynaa maanta murashax Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen, bacdamaa Siciid aad aqoon badan u leedihiin, ina kana mudan yahay soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qurux badanba. Mudane musharax, dadakani waa shacabkii reer Qardhood oo aan kala harin, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, ningarboodkoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan.
Musharax madaxweyne, waad aragtaa sida lagugu shiray, dadku siduu kugu shiray waad aragtaa. Magaaladaadii weeye aad ku dhalatay, aad ku soo kortay, waa dadkaagii.
Saciid, soo dhowow. Waxaa la yidhi cirku hadduu dirig maago birtaa badisa. Waad arkaysaa ehelkii, waad arkaysaa mujtamacii Puntland waa ku soo dhowaynayaa, waa kuu diyaar. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo liibaan insha Allaahu. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dadweynaha Qardho uga mahadceliyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Qardho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta Qardho laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay. Waa farriin cad, farriinta reer Qardhood ay fareen waan qaatay. Waa wakhti dambe, waa maalin bishaaro. Waxaa si nabadgelyo ah Qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana rajaynayaa madaxtooyadana inaan si nabadgelyaha ku kala weydaaranno. Maanta ku bishaaraysta, Ilaahay idankiis taas ayaa dhici doonta. Idinkana aad baan inagu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweynaha ayaan isu soo noqon doonnaa, wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa iniga.
Siciid Cabdulaahi Deni intuu Qardho ku sugan yahay waxaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la qaato qaybaha bulshada ku nool magaalada Qardho. Maxamuud Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa amar waxa uu ka soo saaray dhulalka danta guud ee ku yaala gobolkaasi, waxaana uu sheegay in aan la iibsan karin dhul danta guud ah. Warkaasna waxaa Afgoy nooga soo diray Cabdiweli Cali Online.
Ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu digay dad uu maamulku tilmaamay inay ku howlan yihiin samaynta dukumiintiyo been abuur ah, kuwaas oo la doonayo in lagu boobo dhulka danta guud ee ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegtadan uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa si cad loogu digay inay ka foojignaadaan dhammaan nootayooyinka ku howlan sameynta caddeymaha been abuurka ah. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu xusay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose inay arrintaas kaalin ku yeeshaan, taas oo uu maamulka gobolka iminka ku sifeeyey in uu gaabis ku yimid xiriirka maamulada degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah oo dhowaan la filayo in la qabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waraaqdan oo ay ku saxiixan yihiin laamaha fulinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre waxa uu ku sheegay waraaqda in tillaabo buuxda laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarkan ka soo baxay maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana diintooda ay ku dhaqmaan. Waryaheena Cabduqaadir Guure Bare ayaa warkaasi soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, kana dhacda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka, ugu horeeyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee Gurceel. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Barre Beentaar.
Waa wax shareecada islaamku nafarayso. Waxaan u sheegay xafladda inaan furo keliya oon waxaa noo joogta mashaaiikhdii, waxaa noo jooga madaxdii kala gedisneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladdii way noo furan tahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshada, abwaano iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Miskiin daadaheeyow, rasuulkii dawaafee Jibriil daadaheeye, bureeqada ku duulow, dar Ilaahay nebiyow daa'iman shafeecow, Axmedkiina deeqee lagu diirsanaayo, shamsa duurka joogtiyo dayax iyo iftiinow, nuurdaarihiiyow, calayka salaam.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo nabigeenna Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu dambayn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo noqonaysa safarkii labaad oo ku yimaado degmada Gurceel.
Waxaan ku dadaali doonaa in aan bishaa bisheeda gaarsiino Galmudug meel fiican, haddii Ilaahay nagu celiyo.
Kusoo gabagabaynaya hadalkayga: Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay ummadda ha israaciyo, Ilaahay inta qaldan ha soo hanuuniyo. Aan shaqaysano, aan shaqaysano, aan isu ducayno, aan isu dhowaano, aan isjeclaano.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga Universal, Gurceel.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa magaalada Ceerigaabo wuxuu ka daafuray imtixaan loogu tartamayo boosas ka banaan hay-adaha qaar ee gobolka Sanaag. Yoonis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceergaabo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 250 qof oo u tartamaya 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ay hay-adda shaqaaluhu hore usoo xayeysiisay. Munaasabadii furitaanka imtixaankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed oo sharaxaad ka bixiyey imtixaanka la gelayo.
Ugu horreyn waxaa Ilaahi subxana wa tacala idinka rajaynayaa guul iyo in Ilaahi subxana wa tacala intii calaf ula hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daabacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaana dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa u sixi doonaa haddii alla idhaa. Pagkaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintaan wadano iyo waayeelka runtii nala socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadaya ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceergaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaaday in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano. Imtixaamada maanta inta guulaysata waxaanu rajeynaya calaf wanaagsan, inta kale iyaduna way guulaysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay fursadaha shaqo ee xilligan ka bannaan gobolka Sanaag, isagoona dhalinyarta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo ah barnaamijkii shaqo qaran, oo inteenna xaggan isku dayday guulaysata maaha inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka shaqo qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 50 qof, 35 wiil iyo 15 hablood oo ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka shaqo qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99na habla yihiin, inta kale wiilal yihiin iyo kootadii loo gooyay dadka naafada ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddida kala saaraysa natiijada imtixaankan maanta la galay. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Kooxda kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee ka timi dalka Australia ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana la sheegay inay la ciyaari doonaan kooxo ka dhisan dalkaasi Kenya. Warkaasi Nairobi waxaa ka soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kubadda cagta oo kasoo kicitantay dalka Australia ayaa soo gaartay magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta wadankani Kenya, waxaana ciyaaro saaxiibtinimo ay la dheeli doonaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan dalkani Kenya, kadibna waxay usii gudbi doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, halkaasi oo ay isku arki doonaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalooyinkaasi. Kooxdan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo kala xulay guud ahaanba gobolada dalka Australia, waxaana safarkooda ku helinaya dhaqaatiir Soomaaliyeed oo howlo caafimaad oo isugu jira indhafiiqid iyo sidoo kale daaweyn bilaash ah ka sameyn doona magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta kooxda kubadda cagta ee ka socotay dalka Australia.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta sida wanaagsan ee walaaleen ay noogu soo yimaadeen. Annagana waan soo dhoweynaynaa si wanaagsan kal iyo laaba, ayagana waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan sidoo kale. Waan mahadsantahay.
Maasha Allah, waa aad iyo aad waa maanta mid qeyran Wadaninimo igu dhalisay in koox Soomaaliyeed oo noogu horeyso oo saan u soo dhoweyno oo Nairobi aan ku casunno waa mid qeere iyo qaaye na gelisay. Maantana waxaan u malaynayaa in isu soo dhowaanshaha ama hal abuurka Soomaaliya ee nabad ku gaari karto inay maanta tahay isboortiga ee ka muuqata halkan ama saxaafadan ka muuqato. Soomaaliya noolaada, guulaysta.
Ugu dambeyn, hogaamiyayaasha kooxda ka socotay dalka Australia iyo kooxda Islii Star oo goobta lagu soo dhaweynayo kooxda martida ka hadla ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta aan soo gaarnay magaalada Nairobi iyo sida sharafta leh ay shicibka Soomaaliya magaaladan degan ay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadda war dheerina halkaan ku galna ma aha, xilli xilna waa ku jirnaa oo safar dheerna waa soo galnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay Somali community Kenya sida specialka ah oo ay noo soo dhoweeyeen, sida ay macnaha ilaa ay saaka noogu taagnaayeen. Waxay ku tusaysaa Soomaalinimada, sportska inuu yahay arrinta keliya oo Soomaalida ay walaalaha ku yihiin. Waxaa jooga Kenya, Nairobi, waxaa deggan dad Soomaali dhab ah. Waxaan ku faraxsannahay sida qiimaha badnayd ee naloo soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta farxaddeena ma la soo koobi kara xaaladaha aan ku sugannaha. Kolley markaa kaamiradan aragtiin, aad dareemi kartiin. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo intaan ka badan inaan wax ka badan suubinaan jecelnaha, insha Allah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay xarigga ka jareen waddo jidcadda ee dhex marta xaafadaha degmada Cadaado, waxaana markaasi la sheegay in dhismaha waddadaasi ay ka shaqeeyeen amaba loogu magac baxay amaba la yidhi waxaa lagu dhisa waxa loo yaqaana iskaa wax u qabso. Warkaasna Cadaado waxaa ka soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Oo iskaa wax u qabso lagu dhisay ayaa fikirka lagu hirgelshay iyo maalgelintaba waxaa gacan weyn ka geystay Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow iyo Nuur Yarow Xeele Shaarbacade, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxaana kala qayb qaatay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Dhismaha waddada ayaa waxaa fuliyey kambaniga Ximan General Service, waxaana xarig jarka waddadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha iskaa wax u qabso.
Wax badan ayaan waxay sameeyeen hay'ado ay sameeyeen, waddooyin ay sameeyeen iyo maamulka degmadu ay qayb weyn ka wada qaadanayaan. Maanta waxaa guul noo ah inaan shaqadii ugu horreeyday oo laga bilaabo iskaa wax u qabso looga shaqeeyo oo qaybo ka mida bulshadu ay ka wada qayb qaataan, sida xildhibaano deegaanka ka tirsan oo Xildhibaan Xamar la yidhaah iyo kabeni Ximan General Service la yidhaahdo oo asagana qayb weyn nagala qaatay oo suuro geliyey, maadaama dhaqaalaha lagu sameeyey aysan qaban karin bulsho keligeed, aysan qaban karin ama shakhsiyaad gaar aysan qaban karin. Kabenigaas oo weliba aad moodo in shaqooyinkii hore ee deegaankan oo si fiican oo nagala qayb qaatay.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii ka hadlay goobta ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada isku xilqaamaan horumarka deegaanka.
In dadkana lagu wacyigeliyo, shaqaduna ay hore u socoto. Mahadaan u jeedinaynaa, Ilaahay mahad waa ka gaarto, sida hadda Xildhibaan Xamroob oo kale, guddoomiye ku-xigeenka oo kale, kabaniga Generaal oo Cilmi Nuure uu yahay maaragta guddoomiyaha u yahay. Waxaan marka leenahay dadka deegaanka ku dhaqma, qof kasta oo deegaanka ku dhaqanta, waxaad ogtihiin gurigeeda ama filla ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, waddaa hormarta.
Ay suuro gasho xarigga in laga jaro waddadii aan wakhtiga badan iyo maskaxda ku bixinnay. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Muhiimiyaddaydu waxay tahay ka xildhibaan ahaan qof kasta oo deegaanka xil u qabta inuu wax horumara dadka uu tuso oo shacabku ay ku daysadaan. Waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Intaasay ahayd muhiimiyaddeennu.
Aadaan ugu mahad celinayaa, waana bilow cusub ee horumar xagga deegaanka Cadaado oo uu gaaray. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ku dhiirigeliyo samaynta waddo. Waxay ka mid tahay sadaqa jaariyada ay dadku ay qabtaan, waa waxyaalaha ajarkooda uu iska socdo mar walba. Waxaa dadka waddooyinka xiraya ama cariirinaya inay ka waantoobaan si ay u helaan fursad loogu saaro waddooyin jay ah looguna sii bedelo waddooyin laami ah.
Waddadan maanta la xarig jaray ayaa waxay noqonaysaa waddadii ugu horreysay oo shakhsiyaad isxilqaam ay ka hirgelshaan magaalada Cadaado, inkastoo magaalada ay horey uga jireen waddooyin lagu hirgelshay mashruuca GPLG. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodil ogolaado, on daawadal mar kale ku kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.